Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xuska u diyaargarowga maalinta dhallinyarada Somaliland oo sanad kasta loo asteeyey in la xuso 20-ka Februari. Waxaanu wasiirku fariin u diray dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalka, isagoo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan xuska iyo weyneynta maalintaasi.
Maalinta National Dayga oo dhalinyarada Somaliland waxaa loo aqoonsaday 20-ka bisha February inay noqoto maalintii qaran ee dhalinyarada. Waxay kusoo beegan tahay, waxaan filayaa berito bay naga xigto, Khamiistay ku beegan tahay. Maalinta aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loo xoojiyey. Dhammaan waxaan halkan doonayaa inaan uga sheego wakiilada SONYO gobollada jooga iyo suduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciddii kale ka soo qeyb geli jirtay maalinta, in maalinta lagu wada qaban doono, haddii la yidhaahdo, fagaarayaasha waaweyn. Anagoo Hargeysanu joognaa, beerta xorriyadun bay ka dhacaysaa haddii la yidhaahdo. Gobol walbana waxay ka dhici doontaa meelihii fagaarayaasha ahaa ee waaweynaa ee loogu talagalay, maadaama aynu maalintii ka dhignay maalin qaran oo dhalinyarada oo dhana, si aada iyo aada loogu qiimeeyo maalinta. Saasaynu u garanay inay noqoto sanadka haddii la yidhaahdo. Iclaami wixii hawlihii kale la qabqaban jiray, eventku horta halkaasuu ka dhacaya. Hawlihii kale isla relatedka la ahaan jiray maalinta aynu qaban jirnay gadaal baynu ka qabanaynaa iyaga haddii la yidhaahdo, laakiin eventkii maalinta wuxuu ka dhici doonaa fagaarayaasha waaweyn haddii la yidhaahdo.
Geesta kalena wasiir Boos Mire Maxamed waxa uu ka hadlay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ee uu wareegtada ku aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sanduuqan horta dee wax ku bilaabmay caqliga iyo amarka labada waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqaadyadii hore ee xusbiga iyo NDP twogiiba ku yiri jirta in dhalinyarada wixii loo qaban karo loo qabto. Sanduuqa waxaa bilaabay madaxweynaha, iclaankiisana isagaa sameeyey, qoondadii ugu horreysana isagaa ku shubay. Shalayto waxaa lasoo saaray marka sanduuqa amaha laygu maago mayaan laygu maagin in doonaa daba socday sanduuqa aniga lafteedu inuu hirgalo. Hase yeeshee marka la sameynayo fund maaha arrin sahlan, managementkiisu adag buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay. Dhalinyarada lagu sheegay biniga ugu dambeeya ee soo galaa sanduuqa inuu dhalinyarada galaa la doonaya. Stakeholders kale waan la kaashan, wax qaar kale waan la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo, donorska, hayadaha caalamiga, mushtarigeena. Waxaa la doonaya sanduuq wax ku shubaa haddii la yidhaahdo. Guddidana waad aragteen madaxweynuhu waraaqda soo saaray iyo guddiga ku taalla debooro ah. Halkaasay kasii soconaysaa, si transparencyna waa loo maamuli doonaa haddii la yidhaahdo.